إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إن شاء الله casharkeena cawada wuxuu ka bilaabanayaa waxaa noogu dambeysay aliimaanu qowlu wacamalun yaziidu biالطaaca wayanqusu bilmacsiya, kama jaءa fi alkhabr: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Fadradaas ayaa noogu dambeysay uu sheekhu uu yidhi usuusha caqiidada ee ahlu sunnaha waxaa ka mid ah oo qofka muslimka inuu rumeeyo loo baahan yahay ayaa waxaa ah aliimaanu, inuu qofka uu rumeeyo iimaankii inuu yahay qowlun hadal iyo wa camalun iyo shaqo la qabto ficil, oo yasiidu inuu siyaado iimaanku, wayanqusu inuu nusqaamo, kamaa jaa'a sidii uu ku yimid fi lkhabari, axaadiista ay ku timid oo nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Akmalu lmu'miniina, mu'miniinta midka ugu dhammaystirka badan ee ugu dhammaystiran iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum waa midka ugu wanaagsan khuluqan xagga dabeecadda iyo dhaqanka. Waan soo qeexnay iimaanka iyo firqooyinka siday kale yihiin, laakiin cawada waxaan wax noogu harsanaa qayb ka mid ah thamaraadka miraha iimaanka, qayb ka mid ah. Qaybahaasaan dhammaystiraynaa, kadib waxaan u gudbaynaa haddii Ilaah yidhaahdo qaybtan kale oo xigta ayaan u gudbaynaa. Asbaab ziyaadat liimaan waa sharax weeyaan, hadhowdii markaan soo noqdo insha Allah anaa idiin sheegayo. Asbaab ziyaadat liimaan, waxyaalaha iimaanka ziyaadiyo, asbaabta waxyaalaha iimaanka ziyaadiyo. Asbaab, jazaaka Allah khayr. Asbaabta waxa weeyaan oo iimaanka ziyaadiyo, sheekhu wuxuu ku soo koobay ilaa afar arrimood. Afartaas waxaa ugu horeeya qofka muslimka ah inuu garto Alluhu caabudaay, huwa macrifatu Allahi tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi. Ilaahay inuu garto magacyadiisa iyo tilmaamihiisa waxay ka mid tahay asbaabta iimaanka siyaadisa. Sidaas oo kale qodobka labaad waxa weeyaan oo min asbaabi ziyaadati aliimaan annadru fi aayaati illaahi alkowniya wa aayaati illaahi alsharciya. Qofka inuu eego Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah, Ilaahay kownkan siduu u abuuray iyo makhluuqaadkuu ku abuuray, cirka iyo dhulka iyo geedaha iyo caalamu albixaar, caalamu alxayawaanaat, inuu kownkan Ilaahay siduu u abuuray inuu eego oo uu fiiriyo, iyo aayaadkaas kowniga ah iyo aayadaha Ilaahay soo dejiyey oo sharciga ah. Labadaas qodobna aayado iyo axaadiid fara badan ayaa ku soo arooray, oo waxaa ka mid ah aayadaha ku soo arooray: Qul intadiruu maada fi alsamaawaati waalardi wamaa tugni alaayaatu wannudru can qowmin laa yu'minuun. Iyo waxaa la mid ah aayadda kale: afalaa yanduruuna ila alibli kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Afalaa yanduruuna, dadka miyaanan eegayn, ila alibli, geelii xaggiisa, kayfa khuliqat, Ilaahay siduu u abuuray, wa ila asamaa'i, samada xaggeeda miyaanan eegayn, oo kayfa ruficat, siduu Ilaahay kor u yeelay, wa ila aljibaali, buurihii, kayfa nusibat, sida Ilaahay uu u taagay, wa ila alardi, iyo dhulkii, kayfa sutixad, Ilaahay siduu u fidiyey. Marka in aayaadkaasi kowniga ah qofka inuu fiiriyo, mar kasta oo aayadahaas uu fiiriyo, qofka waxaa u siyaadaya cilmi oo Ilaahay uu ugu dhowaanayay, iyo wuxuu arko cajaa'ibta Ilaahay makhluuqaadkiisa, waxyaalaha cajaa'ib fara badan ayuu arkayaa, iyo xikam badan oo kuwo muuqda iyo kuwo qarsoon ah. Intaas dhan waxay u siyaadinayaan iimaan ayay u siyaadinayaan. Waa aragtay markaad diyaaradda aad raacdid, caadkii hadda kula fogaa oo hoos kaa maraay, cid meesha kugu haysan aysan jirin Ilaahay ma ogi, cid meesha kugu haysa oo kugu badbaadinaysa aysan jirin aan Ilaah ahayn. Marka qofku waxaa u siyaadaya iimaan ayaa u siyaadaya markuu fiiriyo. Sidaas oo kale asbaabta oo iimaanka siyaadisa waxaa ka mid ah kathratu daacaat, qofka daacada inuu badiyo, iyo ixsaanuhaa, inuu wanaajiyo. Maxaa yeelay acmaashu waxay soo hoosgelaysaa iimaanka ayay soo hoosgelaysaa, sidaan hore usoo sheegnay. Camalka wuxuu soo hoosgelaya iimaanka, oo sheekhu uu yidhi: aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu biaaca, daacadii ayuu ku ziyaadaa, macsiyadii ayuu ku nusqaamaa. Marka acmaashaas waxay soo hoosgelaysaa iimaanka ayay soo hoosgelaysaa. Inuu badsado weeyaan qofka muslimka ah, inuu laasimo, maxaa yeelay waxaa ku xiran iimaankii ziyaadadiisa ayaa ku xiran. Sidaas oo kale macsiyadana inuu iska ilaaliyo, sababtoo ah iimaankii ayay nusqaamisaa. Qodobka afaraad ee asbaabta siyaadisa iimaanka waxaa ka mid ah inuu macsiyada ka tago, tarkulmacsiya taqaruban ila Allah, asoo Ilaahay ugu dhowaanayo. Ka tegitaankaasi uu ka tegay oo Ilaahay uga dhowaanayo Ilaahay dartiis inuu macsiyada ka tago, lianna alinsaana yazdaadu bidalika iimaanan billah, arrinkaasna wuxuu siyaadsanayaa iimaan ayuu ku siyaadsanayaa. Waxaa ka mid ah, intaas waa asbaabtii oo iimaanka siyaadinaysay. Kuwa iimaanka nusqaaminayan waxaa ka mid ah iyadana waa afar arrimood. Waxaa ugu horeeya qofka inuu ka jeesto macrifat ullaahi tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay caqiidadiisa iyo magacyadiisa iyo towxiidkiisa inuu barto, qofka inuu ka jeesto waxay ka mid tahay asbaabta oo iimaanka oo nusqaamisa. Kuwii hore daacada waxay siyaadinaysay iimaanka, inuu Ilaahay uu garto waxay u siyaadinaysay cilmi oo u kordheeyo Ilaahay inuu garto magacyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa, iimaankay u siyaadinaysay. Tanna way ka soo horjeedaa haddii qofku uu ka jeesto Ilaahay cilmigiisii oo towxiidkii iyo asmaa Ilaahay magacyadiisii iyo tilmaamihiisa, waxay nusqaan ku tahay iimaankiisa. Maxaa yeelay in laga jeesto macrifada Ilaahay laga jeesto iyo sifaadkiisa waa asbaabu naqsul iimaan ayay ka mid tahay. Qodobka labaad oo waxyaalaha iimaanka nusqaamiya waxaa ka mid ah qofka inuu ka jeesto aayaadkii hadda aan sheegaynay oo kowniga ah, inuu Ilaahay siduu cirku u abuuray, inuu dhulku siduu u abuuray, bani aadamkii iyo wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, war naftiina Ilaahay siduu u abuuray miyaadan arkaynin. Aayaadkaas kowniga ah waaweyn oo dhan inuu qofka uu ka jeesto waxay ka mid tahay min asbaab naqs aliimaan. Sidaas oo kale aayadihii sharciga ahaa ee Ilaahay uu soo dejiyey, aayadihii Qur'aanka ahaa, qofka inuu ka jeesto ayadana waxay waajibinaysaa qofka inuu qaflo ku dhaco. Markuu uu ka tago Qur'aanka akhriskiisa iyo tadabburkiisa iyo ku fikirkiisa iyo aayadahan macnahooda uu raadiyo, qofka markuu uu ka tago waxaa ku dhacaya khaflow ku dhacayaa, mooganaan. Markaasaa qalbigii qofka muslimka ahaa wuu qalalayaa, qaswatulqalb ayaa ku dhacay. Sidaas oo kale waxyaalaha asbaabta oo naqsul iimaan keenaya waxaa ka mid ah qilat alcamal asaalix, camalkii wanaagsanaa ku camalfalkiisa inuu yareeyo. Cindamaa qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi Iyo waqtigii uu yidhi oo haweenku uu ku yidhi: "Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaa kunna." Maa ra'aytu, ma aanan arkin, ayuu yidhi nabiga asoo haweenka la hadlaay, min naaqisaati caqlin, kuwa caqligooda naqsi uu ku jiro oo nusqaan yahay, iyo wa diinin, diintoodana ay nusqaan tahay, ayadoo saas ay tahay haddana adhaba la tegid badan lilubbi arajuli alxaasim, qofka ragga ahaa ee geesiga ahaa ee go'aanka lahaa ay la tagto go'aankiisa iyo ay la tagto min ixdaakunna, mid idinka mida maanan arkin. Yacni iyadoo naaqisaatu caqlin wa diin ay tahay ayaa qofkii geesiga ahaa ee go'aanka lahaa ayay go'aankiisa wax ka bedelaysaa. Adhaba mid la tegid badan weeyaan lilubbi rajuli, qofka caqligiisii iyo awooddiisii iyo geesinimadiisii ee weliba xaasimka ahaa ee go'aanka lahaa ayaa bedelaysa min ixdaakunna, mid idinka mid ah. Marka nabiga sidaas oo kale wuxuu yidhi, markii hadalkaasuu yidhi ayaa haweenkii waxay yidhaahdeen: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo kayfa nuqsaanu diiniha, oo diinkeeda nusqaankan muxuu yahay?" Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum?" Miyaynan ahayn qofta dumarka ah markii uu dhiigga uu ku dhaco ay xeesho, lam tusalli, mid aan tukanaynin, oo walam tasum, aanan soomaynin? Marka salaad la'aantaas iyo soon la'aantaas ayaa waxay keentay inay noqoto nusqaanta ay ku jirto diinkeeda. Marka arrimaha loo soo daliishaday ayay ka mid yihiin iimaanka inuu ziyaado oona nusqaamo. Asbaabta oo nusqaanul iimaan waxaa ka mid ah oo keenta ficlu lmacaasi, qofka macsiyada inuu sameeyo. Saas darteed Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Kalaa baraana, waxaa daboolay, calaa quluubihim, qalbigooda waxaa daboolay, maa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbanayeen ayaa qalbigooda daboolay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Ina alcabda idaa camila alxasana," qofka addoonka ah markuu camal falo, camal wanaagsan oo xasano ah, nukita fii qalbihi nukta, dhibic ayaa qalbigiisa ahaanaysa oo baydaaa oo cad. Famaa yazaalu camaluhu alsaalix yasdaad, markastoo camal saalix uu siyaadsado qalbigii dhibic oo cad ayaa fuulaysa, xataa yasiira qalbuhu, ilaa qalbigiisa uu ahaado kasafaa kalkowkab aduriy, sidii xidig ifaaya oo kale, ilaa qalbigiisa saas uu u nuuro. Markuu heerkaas uu gaarana, laa taduruhu fitna, waxyaalaha fitnooyinka imtixaanka dhacayana waxba kama dhibaan. Maadaamat isamaawaat walard, intay samada iyo cirka ay jiraan, fitnada dhacayso iyo caalamkan waxyaalaha isbeddelka imaanaya waxba kama dhibaan. Waida iqtarafa sayi'atan, addoonkii haddii xumaan uu gurubsado uu ku dhaco, nukita fii qalbihi, qalbigiisa ayaa dhibic madow ku dhacaysa, nuktatan sawdaa, dhibic madow ayaa ahaanaysa. Famaa yazaalu, qofkii ka zuuli maayo, mar kastaba xumaantii uu ku dhacayo qalbigiina uu dhibic madow ay sii siyaadayso oo tasdaadu tilka nukat, ay ziyaado. Marka nuktadana waa ziyaadadaas ay ziyaadaysa, ama dhinaca wanaagga ha ahaato ama dhinaca xumaanta ha ahaatee. Mar kastaba hadday wanaag tahayna iftiin iyo nuur ayaa u ziyaadaya, markay xumaan ay tahayna mar kastoo macsiyo xumaan uu ku dhaco waxaa u ziyaadaya madow iyo mugdi ayaa u ziyaadaya. Marka qofkii kama zuulaya ayuu ku tilmaamay nebiga markuu xumaanta qalbigiisa ay ku badato. Famaa yazaalu yaqtarifu sayi'aati sayi'atan bacda sayi'a, mar kastaba markuu xumaan ku dhaco oo xumaan kala raaciyo, xataa yasiira qalbuhu aswad, ilaa qalbigiisa uu madoobaado. Markaas qofkii uu noqdo qof aan macruufna garanaynin, munkarna uusan, qof aan macruufna aan garanaynin, wixii wanaagsanaana garan maayo, munkarna inkiri maayo. Wuxuu noqonayaa qof hawadiisa hawada iska raacayo, wax walba uu soo dhaco uu cabo ayuu noqonaya, ayuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka acmaasha oo saalixada ah waxay siyaadisaa iimaanka, acmaasha xunna waxay nusqaamisaa iimaanka ayay nusqaamisaa. Sidaas darteed ahlu sunnaha waxay khilaafeen Ahlu bidci way iskhilaafeen oo khaalafa Ahlu Sunna fi lqowli fi ziyaadati wannusqaan. Qolooyin ayaa isku khilaafay arrinkaas. Qolada koowaad waa murji'ada. Murji'ada horaan usoo sheegnay, ayaga iimaanka inuusan qaybsamaynin, ziyaado iyo nusqaan inuu lahayn. Qofka mar haddii oo iimaan laga helo, macsiyo wax kama dhibtay dheheen. Sida qofka gaalka ah aan camalka waxba u taraynin ayaa camalkan waxba kama bedelayaan. Hadduu khayr sameeyo iyo hadduu shar sameeyaba iimaankiisa wax kama bedelay dhaheen. Arrinkaasna waa arrin baatil ah. Murji'ada ayaa sidaas qabta. Khawaarijtana ayadana u fiirso, waa qaybta koowaad, waa horta waa murji'ada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina aliimaana laa yaziidu walaa yanqus. Iimaanka ma ziyaado mana nusqaamo, acmaashana ma soo hoosgelayso, iimaanka ma soo hoosgelayso oo iimaankan nusqaamayo ma jiray dhaheen. Faliimaanu huwa aliqraaru bilqalb. Iimaanka waxay u yaqaanaan qofka inuu Ilaahay qalbiga ka garto bis. Waliqraaru, qiritaankaasna, laa yaziidu walaa yanqus. Inuu qofka Ilaahay gartana iimaanka waxba uma ziyaadiyo, waxna uma dhimay dhaheen murji'ada. Warka waa saas, kamaa yaquuluhu lmurji'a. Khawaarijna waxay yidhaahdeen iimaankaasna, waxay yidhaahdeen hadduu kabiiro uu ku dhaco qofku wuu ku gaaloobayaa. Hadduu dembi weyn oo kabiiro ah uu ku dhaco, wuu gaaloobayaa. Ayagana saas darteed qofka kabiirada ku dhacay way gaalaysiiyaan oo waxay ku xukumaan hadduu dhintana inuu naarta ku waarayo. Marka labadaas qoloba ahlu sunnaha way khilaafsan yihiin, oo ahlu sunnaha waa sida sheekha uu qabo oo uu ku soo qoray iimaanka inuu ziyaado oo taacadii Ilaahay uu ku ziyaado, uuna nusqaamo, macsiyadana uu ku nusqaamo. Marka intaas waa qeybtii hore ayay raacsiisan tahay oo ah aliimaanu yaziidu wa yanqus, iimaanka inuu ziyaado oona nusqaamo sidii khabarka ku soo arooray, kama jaa fi lkhabari. Khabarkana waa axaadiistii saxiix noqotay, sida xadiidkan: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta midka ugu dhammaystirnaashaha badan iimaanan, xagga iimaanka, axsanuhum waa midka ugu wanaagsan, khuluqan, xagga dabeecadda iyo dhaqanka. Soo ma jeedin? Marka waxay ku tusinaysaa xadiidkan uu ku tusinaya inuu iimaanka ziyaado. Xadiid kalena wuxuu ahaa inuu u qaybsamo ilaa 60 ama 70 iyo dhowr, waxaana ugu sareeya qowlu laa ilaaha ila Allah, afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Iyo qodobka ku xiga oo ah imaadat aladaa can ariiqi, in wadada laga qaado waxyaalaha dadka dhibo, qashinka, qodaxda, waxyaalaha dadka dhibo oo wadada yaala in laga leexiyo, ayadana waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay. Qaybta ugu dambeysa oo ah walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkana wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay, waa qayb ka mid ah iimaanka. Marka xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa saddexdii qodob ay culummada ay sheegeen iimaanka inuu qowl yahay, camalna yahay, niyadna uu yahay. Qowlun wa camalun wa niyatun, qowlun wa camalun wa ictiqaadun. Ha kala duwanaadaan qaabka ay u tilmaamayaan, laakiin waxay iskugu soo aruureysaa saddexdan arrimo oo ah in iimaanku qowl yahay, qowlu lqalbi iyo qowlu lisaan. Qowlu lqalbi inuu qalbigiisu uu ku xiro laa ilaaha ila Allah, iyo qowlu lisaan, carabka inuu ugu dhawaaqo laa ilaaha ila Allah, iyo camal inuu qabto oo jawaarixdii uu ku qabto oo salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, waxyaalaha oo acmaasha oo ficil ahaan loo qabanayo inuu qabto. Marka iimaanka saddexdaas ayuu ka kooban yahay. Qodobka kale kitaabka usoo noqo marka, waman taraka asalaata faqad kafar. Casharkeena cawada meeshuu ka bilaabanaya. Waman taraka asalaata, qofkii salaada ka taga, faqad kafara, qofkaas wuu gaaloobay. Walaysa min alacmaali, acmaashana ma ahaanin, shay-un shay oo tarkuhu ka tegiddiisa kufrun ay gaalnimo tahay, ila asalaata, salaada moogii. Man tarakahaa, qofkii ka taga, fa huwa qofkaasi kaafirun, gaal weeyaan. Waqad axalla allaahu, Ilaahay wuxuu baneeyey, qatluhu, dilkiisa ayuu baneeyey.
Wa khayru haadihi alumma, ummaddan waxaa u khayr badan, bacda nabiyihaa, nabigeeda kadib waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan Abubakrin, Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq ayaa ugu fadli badan. Uma Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab ayaa ugu fadli badan. Uma Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan binu Cafaan ayaa kusoo xiga oo lambarka saddexaad ah. Nuqadimu, waan hormarinaynaa, haaulaa'i, kuwaan, athalaathata ee saddexda ah, kamaa qadamahum asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga asxaabtiisa siday u hormariyeen ayaan anagana u hormarinaynaa. Lam yakhtalifuu fii dalika, arrinkaasna saxaabada iskuma aysan khilaafin. Uma bacda haaulaa'i athalaathati, saddexdan markii laga soo tago oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan marka laga soo tago, waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan ummaddan asxaabu shuura alkhamsa, asxaabu shuura, kuwii shawrka iyo shuurada ehel ku ahaa ee shanta ahaa: Caliy bni Abi Aalib, Cali bn Abi Aalib, iyo wa Talxata iyo wa Zubayr, Zubayr bnu Cawaam, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wa Sacad, wa Sacad ibn Abi Waqaas. Kulluhum, dhammaantooda, yasluxu lilkhilaafati, waxuu u ansaxaya khilaafadii inay Khaliif noqdaan ayaa u ansaxaya dhammaantooda. Kulluhum, dhammaantooda, imaamun, mid kastaba waa imaam iyo hogaamiye weeyaan oo ummaddan ka mid ah. Wanadhabu, waxaan ku tegaynaa oo aan aaminsannahay, fii dalika, arrinkaas, ilaa xadiidi Ibni Cumar, xadiidkii Ibni Cumar ee ahaa, Cabdullahi Ibni Cumar xadiidkiisii oo ahaa: kunnaa nacuddu warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kunnaa waxaynu ahayn, nacuddu kuwa tiriya, warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo xayun oo nool, iyo wa asxaabuhu, iyo nabiga saxaabadiisa oo mutawaafiruuna ay buuxaan oo ay joogaan, ayaan waxaan ku tirin jirnay ummaddan midka ugu fadli badan inuu yahay Abubakrin, uma Cumara, uma Cuthmaana ayaan ku tirin jirnay. Ayaa xadiidkaasi ayaa ku soo arooray, Ibnu Cumar laga warinay. Uma naskutu, markaas kadib waan iska aamusi jirnay. Uma min bacdi dalika, markaas kadib, asxaabu shuuraa waxaa ugu fadli badan ummaddan markii laga soo tago nebiga, Abibakar oo nabiga ugu fadli badan, khayru lkhalqi illah uu yahay, laakiin ummad ahaan waxaa ugu fadli badan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Markii saddexdooda laga soo tago, waxaa ku xigay oo dhinaca fadliga ugu fadli badnaa, uma min bacdi asxaabi shuura, asxaabu shuura ayaa ugu fadli badnaa, iyo waxaa ku xigay ahlu Badrin oo min almuhaajiriin, ahlu Badar oo muhaajiriinta ka mid ahaa, uma ahlu Badrin min alansaar, iyo dadkii reer ahlu Badar ahaa oo reer ansaareed ahaa oo min asxaabi rasuuli lahi sal allahu alay wasalam ayaa ugu fadli badan, calaa qadri alhijra, siday usoo kala hijroodeen, yacni hijradooda sidii ay ahayd qadarkeedii, iyo wasaabiqati, siday usoo kala horeeyeen, awalan falawal, qofba qofkii kasii horeeyey hijradii xaggeeda uga horeeyey, soo islaamidii uga horeeyey oo nabiga u gargaaridiis ugu soo hormaray ayay u kala fadli badan yihiin markaas intaas laga soo tago. Uma markaa kadib afdalu nnaasi, dadka waxaa ugu fadli badan, bacda haaulaa'i, markii kuwan laga soo tago oo ah asxaabu shuura iyo ahlu Badar oo labada dhinaca muhaajiriin Ansaar ay yihiin, markii kuwaas laga soo tago dadka waxaa ugu fadli badnaa asxaabu rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga asxaabtiisa guud ahaan. Alqarnu aladii bucitha fiihim, xilligii nabiga lasoo saaray, qarnigii nabiga lasoo saaray ee saxaabada u ahaa, iyo kullu man saxibahu, qof kastoo nabiga la saaxibay, sanatan, hal sano, aw shahran, ama bil, aw yowman, ama maalin, aw saacatan, ama hal saacad, aw ra'aahu, arkay, fa huwa min asxaabihi. Qof kastoo nebiga arkay, ilaah hadduu rabo daqiiqadaha arko, qof kastoo nebiga arkay ayaa u fadli badan. Lahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, min asuxbati, xagga saaxiibnimada, asxaabinimada, calaa qadri maa saaxibahu, intuu nebiga la saaxiibay qadarkeesa ayuu leeyahay. Wa kaanat, waxayna u ahaanaysaa arrinkaas, saabiqatuhu, wuxuu hormarsaday oo macahu, nebiga maciisa la hormarsaday, oo wa samica minhu, nebiga uu ka maqlay, oo wanadara ilayhi nadaratan, nebiga wejigiisa arkay ayuu ugu fadli badan yahay.
Faadnaahum suxbatan, ayagana waxay ku kala hooseeyaan ama ay ku kala sareeyaan xagga saxaabinimada siday u kala horeeyaan. Huwa alafdalu, waxaa ugu fadli badan, min alqarni aladiina lam yarow, kuwaas waxay ka fadli badan yihiin kuwa aan nebiga arkin. Faadnaahum waxaa ugu hooseeya dheh suxbatan xagga saxaabinimada, huwa alafdalu min alqarni, midka ugu hooseeya saxaabinimada oo nebiga laga yaabo inuu hal mar uu arkay keliya oo saa saxaabi uu ku noqday, wuxuu ka fadli badan yahay min alqarni aladiina lam yaraahu, qarnigii aysan nebiga arkin, yacni taabiciintii waxaa ka fadli badan qof nebiga hal saac arkay. Qof nebiga hal saac arkay ayaa ka fadli badan. Meeshaa maracay garan weyse, dhib mala, oo isku kitaabe. Okay.
Meesha u dambeysa noo saar, meesha laga bilaabo ma.
ثم من بعد أصحاب الشورى waa ka soo baxnay. ثم أفضل الناس waa 27. ثم أفضل الناس بعد هؤلاء, dadka markii laga soo tago muhaajiriin iyo ansaar oo ahlu badar ahaa, labada dhinac markii laga soo tago oo asxaabu rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, calaa qadri hijratihi ayay ku kala fadli badan yihiin iyo wasaabiqati, siday usoo kala horeeyeen, awalan fa awalan, awalan kii horeeyey, fa awalan kii kusoo xigay, sidaas ayay u kala fadli badan yihiin. Uma afdalu nnaasi, markaas kadib dadku waxaa ugu fadli badan, bacda haaulaa'i, saxaabadan oo muhaajiriin oo ahlu badarka ah oo muhaajiriin iyo ansaar ah kadib, waxaa dadka ugu fadli badan asxaabu rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, saxaabada rasuulka dhammaantood guud ahaan, alladii iyo alqarnu aladii bucitha fiihim, iyo qarnigii nebiga la soo saaray kuwii rumeeyey oo nabiga raacay ayaa ugu fadli badan. Xilligii nabiga noolaa qarnigaas kuwii joogay ee gaalka ahaa de dadka ugu sharta badan weeyaan. Qof intuu nabiga arkay uusan rumaynin ayagu kuma jiraan. Marka markii la leeyahay khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, waa cidda rumaysay khayriyadaas dadka qaadanaya ee ma aha cid alle ciddii nooleed ee nabigana la dagaalamaysay qarnigii oo khayrka badnaa ay ku jiraan ma aha. Uma afdalu nnaasi bacda haulaai asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam guud ahaan, alqarnu aladii bucitha fiihim, qarnigii nabiga la soo saaray kuwii nabiga rumeeyey ee u gargaaray, iyo kula man saxibahu sanatan, iyo cid walba oo hal sana nabiga saxaabi ahaa oo intuu nabigu uula joogay hal sano ay ahayd, aw shahran ama bil, aw yowman ama maalin, aw saacatan ama saacad, aw amase ra'aahu nabigu uu arkay, fa huwa min asxaabihi, hadduu nabigaba arkayba wuxuu ka mid yahay nabiga asxaabtiisa ayuu ka mid yahay. Lahu wuxuu leeyahay min asuxbati, saxaabinimada, calaa qadri maa saxibahu, intuu nabiga uu la saaxibay qadarkeeda in laeg ayuu leeyahay. Wa kaanat waxay ahaatay saabiqatuhu, horumarkiisa uu u horeeyey oo nabigu uu arkay, macahu nabiga la jirankiisa uu ahaaday, oo wasamica minhu nabiga uu wax ka maqlay, oo wanadara ilayhi nabiga uu eegay, nadratan eegmo uu eegay ayuu ugu fadli badan yahay dadka kale. Fa adnaahu, marka midka ugu hooseeyo saxaabinimada, suxbatan xagga saxaabada, huwa kaas ayaa afdalu ka fadli badan min alqarni aladiina lam yarawhu, qarnigii nebiga aysan arkin oo taabiciintii ah. Taabiciintii waxaa ka fadli badan qof nebiga hal mar keliya uu arkay ayaa ka fadli badan oo saxaabinimo uu yahay. Saxaabiga midka ugu hooseeya darajo ahaan wuxuu ka fadli badan yahay taabiciinta oo dhan. Soo ma jeed? Walow laquu, haba ay la kulmaan, walow laquu Allaha bijamiici alacmaal, acmaasha kuwii ugu wanaagsanaa dhan ha sameeyaan. Yacnii si kasto taabici hadduu yahay kama fadli badnaan karo saxaabi. Saxaabada ugu fadli badan, xataa saacad ha arko, camal kasta ha sameeyo saxaabigaas oo diinta si kasta ha ugu toosnaado, kama fadli badnaan karo saxaabada qof ka mid ah. Walow laquu llaha, ilaahay hala kulmaan, bijamiici alacmaali, acmaashii oo dhan ayagoo sameeya hala kulmaane, qof saxaabada ka mid ah kama fadli badna. Saas darteed saxaabada waa cuduul, waa caadiliin. Ayaga looma diraayo background check up, laakiin cid alle ciddii saxaabada ka soo hartay waxaa loo diraya markii xadiidkan inuu saxiix yahay, inuu daciif yahay la baarayo, background check up u galaya. Soo ma jeedid?
Okay, faadnaahum. Okay, kaana haaulaai dheh, kaana haaulaai aladiina saxibuu, kaana wuxuu ahaaday haaulaa'i kuwan, aladiina kuwaasoo saxibuu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga la saaxibay, wara'aahu, nabiga arkay, wa samicuu minhu, nabiga maqlay oo wax ka soo guuriyey, iyo waman ra'aahu bicaynayhi, qofka ishiisa ku arkay, indhihiisa ku arkay, aw aamana bihi, rumeeyey, walow saacatan, hal saac keliya ha ahaato, afdalu, afdala, kaas ayaa fadli badan, lisuxbatihim, saaxiibnimada xaggeeda kaas ayaa fadli badan, min ataabiciina, taabiciinta ayuu ka fadli badan yahay. Walow camiluu, taabiciinta ha camal falaan, kulla camali lkhayri, camal kasta oo khayr ah ha camal falaan. Marka gadaal aan usoo noqono, sharxaan aadayna. Hadda waa isla soconay. Hadda marka mustamiciin alkiraama noqonaysiin wax yar. Maxaa jira masalooyin waxaa ku jira sida taariku salaad. Hadda sheekhu wuxuu yidhi: waman taraka asalaata faqad kafara, waman taraka asalaata faqad kafara, qofkii salaada ka taga qofkaasi wuu gaaloobay. Marka arrinkaas waxay u baahan tahay wixii ku soo arooray oo dhan inaan dib aan ugu noqono. Man taraka asalaata faqad kafara waa kankii hore. Xukmu tarki salaad, marka xukunka qofka oo taariku salaadka ah xukunkiisu muxuu yahay? Waa mas'alo khilaafi ah, qadiiman wa xadiisanna laisku khilaafay. Imaamu Axmed sida uu aaminsan yahay waa sida caqiidadiisa uu ku soo qoray. Qaala Imaamu Axmed raximahullah, wuxuu yidhi: waman taraka asalaata faqad kafara, asoo arrinkaas u daliishanaya xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaad. Bayna arajuli, qofka inta u dhexaysa, iyo wa bayna ashirki, gaalnimo inta u dhexaysa, iyo walkufri, shirkiga iyo gaalnimada inta u dhexaysa, waa tarku salaad, salaada ka tegiddeeda. Qofkii salaada ka taga faqad kafara, nabiga ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay gaal. Wahada xadiithun saxiix weeyaan, waa xadiid saxiixa, akhrajahu Imaamu Axmed aa soo saaray, wa Abu Daawuud wagayruhumaa, kutubtii sunanka ayuu ku qoran yahay. Qaala, wuxuu yidhi alimaam Axmed bin Xambal: walaysa min alacmaali, acmaasha ma ahaanin, shay-un shay oo tarkuhu ka tegidiisa kufrun gaalnimo uu yahay, ila asalaata, salaada moogii. Faman tarakahaa, qofkii salaada ka taga, faqad kafara, qofkaasi wuu gaaloobay. Waqad axalla allaahu, ilaahay wuxuu baneeyey, qatluhu, dilkiisa ayuu baneeyey. Arrinkaas qaala Cabdulaahi ibnu Shaqiiq wuxuu yidhi raximahullah: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed saxaabadiisa waxay ahaayeen, laa yarawna shay-an, kuwo aysan u arkaynin, tarkuhu ka tegidiisa, kufrun, inay gaalnimo ay tahay, hayra salaati, waxaan salaada ahayn. Akhrajahu Tirmidi ayaa soo saaray iyo wagayruhu, wasaxaxahu Sheekhu Alalbani, saxiix targhiib wa tarhiib. Mas'aladan tan ee marka mas'alatu tarku salaad mas'alatun fiiha tafsiil, tafsiil ayaa ku jira, maxaa yeelay salafkii ayaa isku khilaafay. Marka khilaafkoodii ayaa labadaas dhinac wada qaateen. U fiirso marka, culammada waxay isku raaceen oo ay ku kulmeen calaa man taraka salaata jaaxidan, qofkii salaada u diida, salaada diida, jaaxidan, asoo diidaya dheh, fa huwa kaafirun, inuu gaal yahay. Igumaba waajibto qofkii salaada yidhaahdo oo diida inuu gaal yahay ayay isku waafaqeen, kaas doodka ma jirto. Laa khilaafa bayna ahli alcilmi cala hada alamri ana man taraka asalaata jaaxidan lifardiyatiha fahuwa kaafirun khaarijun min almilla, diinta ayuu ka baxaya. Kulluhum way isku waafaqsan yihiin, muttafiquuna calaa dalika, arrinkaas way isku waafaqsan yihiin. Wainamaa waqaca anisaacu, dooda waxay ka dhacday iyo khilaafka, fii man taraka asalaata takaasulan wa tahaawunan, qofka salaada uga tagay cajsi iyo wahsi, laa juxuudan wa nukraanan, inuusan diidanayn inay waajib ku tahay salaada, waajibay igu tahay, waa ogahay, waa tukanayaa. Qofkii wuxuu leeyahay intaasuu leeyahay. Hum ayagana muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin, calaa man taraka salaata juxuudan wa nukraanan, hadduu salaada inuu diiday oo diidmo uu diidaayo, Oo inkiraayo annahu kaafirun kufran akbar. Hadduu inkiraayo oo diidan yahay, waa kufri akbar, diinta ayuu ka baxayaa. Laakiin meesha isku haystaan waa midda cajsiga iyo wahsiga ah. Kaas ayaa waxaa ka dhex dhacay marka salafkii dhexdooda khilaaf bayna salafi anfusihim fi lxukmi cala taariki salaat takaasulan watahaawunan. Fakathiiru min alculamaa'i, in fara badan oo culammada ka mid ah, waxay u arkaan inahu kaafirun kufran akbar, inuu gaal cad yahay oo diinta ka baxay ayay u arkaan. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa culammadaasi Imaam Axmed bin Xambal, oo caqiidadiisa hadda aan akhrinayno. Yaquulu raximahu llahu fi usuuli sunna, oo kitaabkan ah, wuxuu ku yidhi: man taraka asalaata faqad kafar, walaysa min alacmaali shayun tarkuhu kufrun ila asalaata, faman tarakaha fahuwa kaafirun, faqad axalla allahu qatlahu. Wakathiiru min ahli alcilm, in fara badan oo ahlu cilmiga ah, xataa kaaduu, ilaa ay sigeen, ijmaacan, inay arrinkan ijmaac tahay ay ku kulmaan ay sigeen, calaa ana man taraka asalaata, qofkii salaada ka taga, takaasulan iyo watahaawunan, yakfuru, wuu gaaloobayaa, kufran asqar ayay qabaan ayagana, oo laa yanqulu can ilmillati, diinta aan ka saarayn. Marka laba qolo waay. Qoladii hore inuu diinta ka baxayo oo gaal yahay, waxay isku waafaqsan yihiin hadduu diido oo iguma waajibto uu yidhaahdo waa gaal, kaas waa la isku waafaqsan yahay. Waxa ay ku kala tagsan yihiin waxay tahay qofka aan diidanayn waajibnimadeedii, laakiin cajsi iyo wahsi darteed uu uga tagay. Culamo fara badan ayagana waxay qabaan inuu gaalnimadaasi ay tahay gaalnimo yar, yacni gaalnimadii diinta looga baxay inaysan ahayn, ay tahay kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimo ka hooseysa oo laa yunqilu can ilmillati, diintii ka saari mayso, walaa tataratabu calayhi axkaamu alkufri alakbar, mana lagu dabaqaayo axkaamtii oo qofkii gaalka ahaa lagu dabaqi maayo. Wahiya axkaamu riddati, axkaamtii riddada lagu dabaqi maayo. Ilaan haddii axkaamtii riddada waxay noqonaysaa inaan loo guurin, in xaaskiisa ay ka furmayso, in qubuuraha muslimiinta aan lagu aasin, inuusan dhaxal uusan helin, hadduu mar gaalnimadiisa ay akbar ay tahay. Laakiin haddii gaalnimadiisa asqar ay tahay, intaan oo dhan xuquuqdan wuu yeelanayaa, waa lagu tukanayaa, waa loo guurinayaa, waa laga guursanayaa, qubuurihii muslimiinta ayaa lagu aasayaa, dhaxalkii ayuu qaadanaya markuu yahay kufrul asqar oo diinta aan kaga baxaynin. Laakiin ayadoo saas ay tahay, waxay isku waafaqsan yihiin oo kale qofka in la dilaayo, xukunkii markii la joogo in la dilaayo. Hadduu takaasulan uu yahay, waa la qabanayaa, dadkii meesha madaxda ahaa ee maamulkii islaamka jiray ayaa qabanaya, waxaa la leeyahay niyow tuko. Haddii uu diido waa la dilayaa. Marka dilka way isku waafaqsan yihiin, laakiin ma dilkan gaalnimaa loo dilayaa mise xad ayaa loo dilayaa ayaa dal isku khilaafsan yihiin. Haddii gaalnimo loo dilo, axkaamtii riddaday qaadanaysaa. Haddii aan loo dilin oo xad loo dilo, sidii waxay la mid tahay qofka muxsinka oo zaaniga oo la dilay oo kale ayay la mid tahay. Haddii saas loo dilana, wuxuu qaadanayaa axkaamtii islaamnimaduu qaadanayaa, oo wuxuu noqonayaa qofkii zinada loo dilay axkaamteedii oo kale uu qaadanaya. Waa dhaxalkii uu galayaa, oo wuxuu galayaa qubuurihii muslimiinta lagu aasayaa, intii aan soo sheegnay waa lagu tukanayaa.
Sheekh, marka kuwa yaa badan?
May, labada dhinac way badan yihiin, labada dhinac way ku kala qaybsan yihiin, way badan yihiin. Marka haddii aad ictiqaadidis inaad inuu gaal yahay, waa inaad axkaamtaasi ku dabaqdid. Ma aha inaad oo haddana gaal waay, murtad waay aad dhahdid, oo hadhowna gabar kaasoo doonto aa u guurisid, beri markuu dhintana janaasadiis masaajidka aad keentid, haddana aad ku tukatid, dee waa isburinaysaa. Haddaad mar aaminsan tahay inuu gaal yahay, axkaamtaas ku socodsii. Haddaadan aaminsanayn oo qolada kale aad aaminsan tahayna, waa ku tukanaysaa, qubuurihii muslimiinta ku aasaysaa, dhaxalkii uu qaadanayaa, intaasuu qaadanayaa, waa soo hoosgelaya. Soo uma jeedid? Marka haddii wuxuu yidhi walaa tataratabu calayhi axkaamu lkufru alakbar, axkaamtii oo gaalnimada kuma ratibmayso mar haddii oo tahaawunan wa takaasulan uu yahay. Wahiya axkaamu riddati. Lidalika yaquulu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, arrinkaas ayuu qabaa, weliba wuu kala saaray, waqad faraqa tafriiqan daqiiqan bayna alithnayn, labadaba wuu kala saaray.
Alladii yatruku salaata takaasulan watahaawunan bilkuliya, laa yusallii abadan, weligiisaba aan tukanayni, iyo wuxuu kala saaray waladii yatruku salaat axyaanan wayusallii salaat axyaanan, marna wuu tukanayaa, marna ma tukanayo, marna bilkuliya maba tukanaayaba. Wuu kala saaray Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Wuxuu yidhi: maa zaala almuslimuuna, muslimiinta kama aysan zuulin, fi lamsaari, magaalooyinka, kullaha dhammaantoodii, kullihaa dhammaanteedii, wa fii jamiici alacsaari, iyo xilli walbaba, yusalluuna calaa taariki salaat, way ku tukanayaan qofkan taariku salaadka ah inay ku tukanayaan kamaysan zuulin. Wayuwarihuunahum, way dhaxalsiinayaan, wayudfinuunahum, waxay ku aasayaan, fii maqaabiri lmuslimiin ayay ku aasayaan. Fahadihi almas'ala, marka mas'aladan tan alatii hiya kufru taariku salaat kufran akbaran ow asqar calaa xasbi alkhilaaf, khilaafkaas horeeyey ayay daba socotaa. Marka qolada aaminsan inuu istiil xeradii uu ku jiro, axkaamtii ay ku fulinaysaa. Hadduu sharci Islaam uu jirana, qofkii waa lasoo qabanayaa, tukaa la leeyahay. Hadduu tukado waa falilaahi alxamd, hadduu tukan waayana waa la dilayaa. Haddii la dilana, axkaamtii qofka muslimka ee maraysa ayaa la marsiinayaa. Marka ilaa waagii wuxuu yidhi muslimiintu way ku dul tukanayaan takaasulan wa tahaawunan midka uga tegay. ولم يترتب عليها عمل، يعني لم يثبت أنه قد قتل رجل واحد تكاسلا وتهاونا. إلى أي هدنا ما سو أرورين dhahay qof intii tukala dhahay oo diiday oo dil lagu fuliyeyna weli ma dhicin uu dhahay. Watahaawunan qutila axadun, cidna looma dilin, oo qutila riddatun, ridda ahaanna looma dilin, oo mid ah Axmed bin Xambal xataa uu qabo qof ridda ahaan loo dilayna weli ma dhicin uu dhahay, calaa xasbi khilaafi Daa'ir, asoo khilaafkan uu jiro qolo intii lasoo qabtay oo xukunkaas lagu fuliyeyna ma jirta ayuu yidhi. Xilliguu ka hadlaayana waa xilligii hijriyada ay sii maraysay. Isaga wuxuu dhintay 700 xilliyadaas uu dhintay. Soo ma jeed? Lam yuxdas hada fi taariikh alislaam, weli ma dhicin, laakiin khilaafkii weli wuu taagan yahay. Hadda culimmada Sacuudiga haddaan markaa aragtid, gaalnimay aaminsan yihin.
Badanaa, sheekh, waxaa yaqiina Ruux muslima, ruux taarik salaadka markaad qabato, culimada qabtaan oo kaalin dhahan hayaba.
Ya. Sharci islaama fulinaya, sharci Islaam.
May moo dhaha
Marka sheekh wuxuu ku yidhi ilaa iyo hadda magaalooyinkan iyo casriyadan lasoo wada maraya qof intii lasoo qabtay ama gaalnimo loo dilay ama riddo ahaan oo gaalnimo loo dilay oo murtad ahaan loo dilay ama xad ahaan loo dilay, ilaa hadda ma dhicin uu dhahay, ayadoo ay jirto khilaafka uusaan u weyn yahay, culammada ay ku kala tagsan yihiin. Fadal.
Ninkan tukan jirnay marka laakiin gadaal salaada ka qabtay.
Markaas waa uu toobad keenaya, meeshuu ka bilaabaya. Qofkaas qof soo islaamo oo la mid yahay. U fiirsa marka. Walidalika yaquulu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya fii gayri mowdicin, meelo fara badan, meelo fara badan ayuu akhrinaya: wamaa zaala almuslimuuna yusalluuna taariku salaat, kama aysan zuulin inay ku tukanayaan, yusalluuna calayhim aljanaaza wayudfinuuna fi maqaabir almuslimiin wayuwarithunahum, yani laa yaxkumuuna calayhim ridda, ridda kuma xukumayaan iyo gaalnimo qofka taariku salaadka ah. Imaamu Saabuni caqiidadiisa wuxuu yidhi: ikhtalafa ahlu lxadiid, way isku khilaafeen, fii tarki lmuslimi, qofka muslimka ka tegidda uu ka tegay, salaata alfardi mutacamidan, qof si ula kaca oo kas ah uga tegay way isku khilaafeen uu yidhi. Fakafarahu Axmed bin Xambal, Imaam Axmed bin Xambal qofkaasi wuu gaalaysiiyey, wa jamaacatu min culamaa'i salaf, wa akhrajuuhu min alislaami, islaamnimaday ka saareen, lilkhabari saxiix, sida xadiidka saxiix ku soo arooray oo ahaa bayna alcabdi washirki wa tarku salaat, bayna alcabdi, addoonka inta udhexaysa, iyo washirki, iyo gaalnimada, shirkiga iyo walkufri, iyo gaalnimada, waa tarku salaati, salaada ka tegiddeeda weeyaan. Faman taraka asalaata, qofkii salaada ka taga, faqad kafara, qofkaasi wuu gaaloobay. Culimo fara badan oo Shaafici iyo asxaabtiisa iyo jamaacatu min culamaa'i salaf ka mid ah, raximahum Allahu jamiican, dhammaantood Allah u naxariistee, ilaa annahu laa yukafiru maadaama muctaqidan, intuu aaminsan yahay oo ictiqaadsan yahay ma gaalaysiiyaan, liwujuubiha, inay waajib ku tahay intuu aaminsan yahay. Wa inamaa yustawjabu alqatlu, laakiin waxa u waajibayo in la dilo, hadduu diido in la dilo ayaa u waajibayo oo xadki ah, kamaa yastawjibu almurtadu cala alislaam, sidii kii horeba murtadka qolada aaminsanaa murtad ahaan loo dilaayay siday waajibka u ahayd. Wa ta'awalu lkhabara, marka khabarkii ayay axaadiis iyo aayado ay u soo daliishadeen.
Waxaa ka mid ah culammada wax ka tiri hadalkaas Abu Bakr Alismaaciili fi ictiqaadihi ictiqaadu ahli sunna ahlu lxadiisi, ictiqaadu ahli sunnati walxadiisi, kitaabkaas magacaas uu yahay, ayuu wuxuu ku yidhi: wakhtalafuu fi mutacamidi tarki salaad. Waxay isku khilaafeen qofka si ula kaca uga taga salaada, tarku salaati mafruuda xataa yadhabu waqtuha min gayri cudrin, cudur la'aan oo uga tago. Fakafarat jamaacatun, jamaacana way gaalaysiisay, lima ruwiya. De qofkii ugu talagala oo ulakac uga taga oo uu inkirsan yahay inuu gaal yahay laiskuma haysto, laakiin qofka kale khilaafka uu ka dhexeeya, sidii hore aan usoo sheegnay. Fakafarahu jamaacatun, way gaalaysiiyeen ayagoo daliishanaya xadiidkan bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaat. Soo ma jeed? Marka taariku salaad waan ka gudbi karnaa umalaynaa.
Sheekhaas wuxuu leeyahay markiisa halka waxaa ku qoran buu yidhi taraka salaad faqad kafar baa ku qoran.
Intaasaa ku qoran.
Su'aal weydiisaa sheekh buu taagay waa kufar.
Ma haddaad aaminsan tahay waa inaad ku socodsiisid axkaamtii hore loo soo sheegay.
Anaa buu sheegay. Aan salaad ma jiraa.
Okay, waman taraka asalaata, qofkii salaada ka taga, faqad kafara, wuu gaaloobay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam kufrigaasuu siiyey, laakiin waxa laysku qabsanaya waxay tahay axaadiidta ku soo aroortay kufriga oo dhan sideeda miyaa kufri loogu socodsiinayaa ama macno kale ku fasireen saxaabada ama maxaa la yidhaahdaa taabiciintii? Marka mar walbaba inaa u noqotid tafsiirkii hore, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta waxaa ka mid ah uu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka in la caayo waa faasiqnimo, waa qofka taacadii Ilaahay ayuu ka baxay. In la dilana oo dhiiggiisa la banaystana waa gaalnimo. Marka cid alla ciddii wax dishay haddii waa gaal waay aad tidhaahdid, xukunkan waxaa qaadatay khawaarijta la caqiida noqonaysaa. Soo ma jeed? Maxaa yeelay aayadda waxay leedahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah ay isdagaalaan, dhexdooda waxaad dhigtaan heshiis, islaax geliya. De hadduu laba kooxood ay isdagaasho waa la isdilayaa, soo maaha? Dhiigaa dhacaya, dilaa dhacay. Dilkaasi haddii labadan kooxood ay gaal ay ahaan lahaayeen, dilka ay dileen oo xukunkii gaalnimo ay qaadan lahaayeen, dee iimaanka lama siin lahayn. Wain taa'ifataani min almu'miniina lama dhihi lahayn. Soo ma jeed? Marka axaadiistaas waa in mar walbaba aa u noqotid wixii salafka ay ku fasireen inaad raacdid. Haddii kale caqiidooyinkan oo takfiiriga ayaad gelaysaa hadhowdii. Fadal.
Marka وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا بينهم بالعدل واقسطوا إن الله يحب
muqsitiin, sax.
Markaasay ku soo arooreysa.
Waa saasay usoo arooreysaa. Waxaan ka wadnaa dilka markuu dhacay, ciddii wax dishay waa gaal haddaan dhahno, waxaa la mid ah axaadiista qof oo maxaa la yidhahdaa, qofka xaaskiisa oo gadaal uga taga inuu gaal noqonayo, axaadiistaas kufri inay tahay. Marka kufrigaas laguma xukumi karo, asna khaarijun can ilmilla. Waa axaadiis fara badan oo ku soo aroortay in qofka nasabka aabbihiisa iyo reerkuu yahay inuu inkiro, uu diido, inay gaalnimo tahay uu nabigu ku tilmaamay. Soo ma jeed? Reerkaa u dhalatay iyo aabbihii ku dhalay iyo qolada aa ka soo jeeday inaa inkirtid, waa nin reerkaas mihi reer hebel a ahay, waa ayadana gaalnimuu ku tilmaamay. Marka ciddii cid sheegataba waa diintay ka baxday ma Allah may, laakiin waa dembi weyn. Marka inuu dembi weyn yahay layskuma haysta, waxaa laysku haystaa ninkan xiradu ka baxay markuu la yidhaahdo axkaam waxaa ka dhalanaysa inuu naarta ku waarayo, inuu dhaxal uusan xaq u lahayn, inaan lagu tukan karin. De gaalnimada qofka markaa siisid axkaamtaada dhan waa inaad dabaqdid. Haddaadan dabaqaynin, ha noqonin mid marna markay inta ay bannaan tahayna ruksadaanaan qaadanaya, marna qofka ruksada qaado mar walbaba ruksada raacraaca inuu baadi yahay ayay ku tilmaameen culimmada. Horuu soco. Marka man taraka asalaata, qofkii salaada ka taga, faqad kafara, wuu gaaloobay. Magacaasna waan siinaynaa oo inuu gaal yahay waan siinaynaa haddaan aaminsannahay xataa oo maxaa la yidhahdaa kufrun duuna kufrin. Hadduu aad aaminsan tahay xataa magaca nabigaa siiyey waa siinaysaa. Waa dembiga, waa canaantiisa iyo zajrigiisa ayaa ku jirta, lama fududaynayo. Soo ma jeed?
Walaysa min alacmaali, acmaasha ma ahaanin, shay-un shay tarkuhu ka tegidiisa kufrun gaalnimo ma ahaanin, ila salaata, salaada moogii. Faman tarakahaa, qofkii salaada ka taga, fa huwa kaafirun, qofkaasi gaal weeyaan. Waqad axalla allaahu, ilaahay wuxuu baneeyey, qatluhu, dilkiisa ayuu baneeyey. Yaa dilaya? Qof kastaba macdaa u tagaysa? May. Waa inay qofka madaxda ah inuu dilo ma aha qofkii gaal noqdaba adi inaad oo qorigaaga aa qaadatid, taariku salaad waa dhahdid. Maxaa yeelay fitnada adi aa samaynaysa waxaa ka dhalanaysa mid ka weyn. Ma jeed? Wa khayru haadihi lumma, ummaddan waxaa u khayr badan, bacda nabiyiha, nabigeeda kadib ummaddan waxaa u khayr badan Abu Bakrin Asidiiq, Abu Bakr Asidiiq ayaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan. Uma Cumar bin Khadaab ayaa ugu fadli badan. Uma markaa kadib waxaa kusoo xiga Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa kusoo xiga. Nuqadimu, waan hormarinaynaa ayuu yidhi sheekha, haaulaai halaathati, saddexdan kuwan ah, kamaa qadamahum, sidii ay u hormariyeen asxaabu rasuulillahi sal allahu alay waslm, rasuulka ilahi asxaabadii siday u hormariyeen ayaan anagana u hormarinaynaa. Lam yakhtalifuu, iskuma aynan khilaafin, fii dalika, arrinkaas iskuma aynan khilaafin saxaabada. Uma bacda dalika halaatha, saddexdaas markii laga soo tagana, asxaabu shuura alkhamsati, asxaabu shuura lixay ahaayeen oo Cuthmaan ayaa lix ugu ahaa. Maxaa yeelay waa asxaabu shuura, waa markii Cumar la taawacay, dhaawac soo gaaray, qoladu uu u wacay oo uu yidhi waxaad soo shuuraysaan qofkii madax noqon lahaa. Marka lixdaasay ahaan, Cuthmaana ku jiray. Maadaama Cuthmaan xagga laga soo sheegay, marka shantan ayuu magacaabayaa. Waxaa ugu fadli badan asxaabu shuura alkhamsatu ee shanta ah, waxaa ugu horeeya Cali bnu Abi Aalib, Cali bin Abi Aalib waa ugu horeeya, wa Talxata wa Zubayr wa Cabdiraxmaan bnu Cawf wa Sacad, kulluhum dhammaantooda yasluxu, wuxuu u aslaxayaa, lilkhilaafati, khaliifadii inay qabtaan ayaa u aslaxayaa dhammaantoodana. Kulluhum imaamun, waa dad imaam ah oo hogaamiyaal ah weeyaan, oo dad culus oo diintii oo fadli kula weeyaan. Soo ma jeeda? Haddii laga dhigo waxay doorteen Cuthmaan ay doorteen, ama haddii Cali ay doortaan, ama Talxa ay doortaan, ama Cabdiraxmaan bin Cawf ay doortaan, kulluhu waxay u aslaxayaa, yacni wuxuu u yahay eligible madhayan, uu u yahay khilaafada inuu qabto. Kulluhum marka waa imaam. Wanadhabu, waxaan ku tegaynaa oo aan aaminsannahay, fii dalika, arrinkaas, fii xadiid Ibni Cumar uu ku soo arooray, Cabdullaahi ibni Cumar uu yidhi: kunnaa nacuddu, waxaynu ahayn kuwa ku tiriya, wa rasuulu llaahi sala allahu alayh waslm, rasuulka Ilaahay oo xayun oo nool, iyo wa asxaabuhu, saxaabadii oo mutawaafiruuna ay buuxaan, ayaan waxaan ku tirin jirnay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan inay ummaddan ay ugu fadli badan yihiin oo ay ugu khayr badan yihiin, oo Abubakar ugu horeeyo, kadib Cumar uu ku xigo, kadib Cuthmaan uu ku xigo, kadibna waan iska aamusi jirnay. Laakiin khilaafada markay imaado, midka afaraad waa Cali. Markay khilaafada imaado iyo fadligaba, qofka afaraad waa Cali bn Abi Aalib. Qaaraa isku khilaafay marka Cuthmaan iyo Cali yaa fadli badan. Arrinkaasi wax dhibaato ma laha. Qofkii Cali yaa fadli badan yidhaahdana laguma tabdiicinayo, laakiin qofkii siday khaliifnimada ay usoo kala horeeyeen ka been sheega, oo Abubakara khaliif ahaa, oo Cumara kusoo xigay, oo Caliya ku xigay, oo Cuthmaana ku xigay yidhaahda, qofkaasi Sheekh Islaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wuxuu ka jaahilsan yahay dameerka gurigiisa jooga, saasuu ku tilmaamay. Uma min bacdi asxaabi shuura, dadka waxaa ugu fadli badan asxaabu shuura, dadkii oo shuurada loo diray asxaabteedii oo hadda aan soo sheegnay shanta ahaa. Waxaa ugu fadli badan asxaabu shura ahlu Badrin min almuhaajiriin, ahlu Badrin, dadkii Beder ka qayb galay oo muhaajiriinta ahaa. Uma ahlu Badrin min alansaar, kuwii Beder, dagaalkii Beder ka qayb qaatay oo ansaar ahaa, oo min asxaabi rasuulillahi sal allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay asxaabadiisana ah, calaa qadri alhijrati, hijrada siday usoo hijroodeen qadarkeeda iyo qiyaasteeda siday usoo kala horeeyeen, wasaabiqati, iyo siday u kala horeeyeen, awalan kii horeeyey falawal, siday islaamnimada iyo hijrada ay ugu soo kala horeeyeen ayay fadligana ugu kala horeeyaan. Uma afdalu nnaasi bacda haaulaa'i, kuwaas markii laga soo tago oo ahlulbadarka oo muhaajiriinta ah oo weliba asxaabu shuura ah markii laga soo tago, dadka waxaa ugu fadli badan asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa duubduub ahaan, guud ahaan saxaabada ayaa ugu fadli badan.
Alqarnu aladii bucitha fiihim, iyo qarnigii oo la soo saaray nebiga kuwii u gargaaray ee asxaab u ahaa ayaa dadka ugu fadli badan. Kullu man, cid kasta oo saxibahu, nabiga la saaxibay, sanatan, hal sano la saaxibay ayaa dadka ugu fadli badan. Aw shahran, ama hal bil nabiga saaxiib la noqday oo saxaabi oo noqday oo nabiga arkay la saaxibay, dadka asaa ugu fadli badan. Aw yowman, ama maalin, aw saacatan, ama saacad, aw ra'aahu, amaba arkay nabiga arkay, fa huwa min asxaabihi, nabiga saxaabadiisa ayuu ka mid yahay, hal mar hadduu arkay xataa. Lahu, wuxuu leeyahay, min asuxbati, saxaabinimada, calaa qadri maa, in la eg, saxibahu, uu la saaxibay, in la eg, yani intuu la saaxibay ayuu qadarkeeda leeyahay. Wa kaanat, waxay u ahaanaysaa arrinkaasna, saabiqatuhu, siduu u soo hormaray, macahu, nabiga maciisa uu ahaaday, oo wasamica minhu, nabiga xadiid ka wariyey, oo wanadara ilayhi, wejigiisa arkay, nadratan, aragti uu arkay. Fa adnaahum, saxaabada midka ugu hooseeya dhinaca derajada oo saxaabinimada, huwa, kaasi ayaa afdalu, ka fadli badan, min alqarni aladiina lam yarawhu, kuwa nabiga aan arkin oo taabiciinta ah waxaa ka fadli badan saxaabiga hal mar darajo ahaan ugu hooseeya saxaabinimada, kaas ayaa ka fadli badan. Walow laquu, haba la kulmaan kuwan qarnigan labaad noolaa oo nabiga aysan arkin, walow laquu, haba la kulmaan, laqu llaha, ilaahay hala kulmaan, bijamiici alacmaali, camal kasta oo wanaagsan hala yimaadaane, waxaa ka fadli badan saxaabada ayaa ka fadli badan. Kaana haaulaai aladiina saxibuu nabiy sala allahu calayh wasalam, kuwaan nabiga saaxiibka la ahaa oo wara'aahu, nabiga arkay, wa samicuu minhu, nabiga wax ka maqlay. Axaadiistan oo la soo raray oo dhan waa saxaabada dadkii ay oo nabiga ka maqlay, marka ayagaa ka fadli badan. Ama xadiis ha soo wariyo ama yuusan soo warinin, xataa aragtida nabiga uu arkay ayuu uga fadli badan yahay. Soo ma jeedi? Oo waman ra'aahu, cidda nabiga aragtay oo bicaynayhi, labadiisa indhood ku aragtay, wa aamana bihi, haddana rumeeyey, walow saacatan afdal, walow saacatan, hal saaca ha ahaatee, afdalu, afdala, asaa fadli badan oo lisuxbatihim, xagga saxaabinimada wuxuu ka fadli badan yahay min attaabiciina, kuwa taabiciinta ah, walow camiluu, ha camal falaan, kula acmaali lkhayr, camal kastoo khayr ah haba camal falaane, saxaabada ayaa fadli badan. Marka saxaabadii saas lagu sheegay, qofkii wax ka sheega ama dura ama caaya ama nusqaan ku rida, wuxuu u socdaa nebiga. Maxaa yeelay diinta oo dhan waxaa soo raray waa saxaabada. Haddii saxaabadii aad durtid oo caaysid oo aad wax ka sheegtid, waxay la mid tahay adoo nebigii duray. Soo ma jeedin? Marka la iska ilaaliyo dadka saxaabada wax ka sheegaya oo ama hadal oo dadban iyo hadal oo diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dagaaladii ayaga kala dhexdhacay wax ka sheegaya oo haddana hadhowdii oo wadda uga dhiganaya, la iska ilaaliyo. Wasamcu waaacatu liamiiri lmu'miniin. Wasamcu, maqal, iyo waaacatu, in la yeelo, lia'immati amiiri lmu'miniin, dadka madaxda ah ee mu'miniinta amiirkoodii ah ee madaxdu ah, in warkoodii la yeelo oo warkoodii la maqlo. Albara, albiri dheh, albiri, baari ha ahaado oo qof wanaagsan ha ahaado, waalfaajiri, ama ha ahaado mid fujuur iyo fisqi la imaanayo oo faajir ah ha ahaado. Waman waliya, qofkii waliya oo madax u noqda, waman waliya alkhilaafata, khilaafadii qofkii qabta oo weli noqda, oo ajmaca annaasu, dadka ay ku kulmaan, calayhi, dushiisa, oo waraduu bihi, ay raalli ka noqdaan, waman calayhim ama waman calliyahum dheh, mid miman waman calliyahum, mid ku qabsaday, bisayfi, sayf ku qabsaday ha ahaado, xataa saara khaliifatan, ilaa uu noqday khaliif uu noqday ha ahaadee, wa sumiya amiira almu'miniina lagu magacaabay, asna waa in la maqlaa oo warkiisa la yeelaa. Halabahum waa isku mid, caliyahum uu ii qoray, halabahum reeya oo guulaysta oo seef ku qabsada. Arrinkaana waa arrin kale oo ah dadka madaxda muslimiinta ah in warkoodii la yeelo, in la ateeco, ama ha ahaado qofkaasi qof baari ah oo Ilaahay diintiisa dadka ku xukumo oo wanaagsan ha ahaado, Ama ha ahaado mid faajir ah oo fisqi iyo dulmi iyo dadka ku haya ha ahaado. Waman waliya alkhilaafa, qofkii khilaafada muslimiinta qabto, nebigu wuxuu faray in la ateeco, warkiisana la yeelo, hadduusan ku farin wax oo macsiyo ah. Hadday macsiyo imaado, xadiidkiyaa u daliil ah oo ahaa laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, laguma ateecayo qof makhluuq ah macsiyadii Ilaahay looguma ateecayo. Marka wa ajmaca calayhi annaasu, oo dadkiina ay isku raaceen, oo waraduu bihi, ay raalli ay ka noqdeen, iyo waman ghalabahum, qofkii ku qaalib noqda, bisayfi, sayf ku qaalib noqda, xataa saara khaliifatan, khaliifo uu noqdana, wa sumiya amiira almu'miniina lagu magacaabo, qofkaasi waa in la ateeco. Waa saddex arrimood oo madaxtinimada ay sharci ay ku noqoto. Waa saddex arrimood midkood: in qofkaani, qofkii madaxda ahaa, inuu u dardaarmo oo ku wareejiyo, qofkii madaxda ahaa, muslimka ahaa, khaliifkii ahaa, inuu qof kale ah si uu u dooro, sidii Abubakar uu u dooray Cumar bin Khataab, sidii Abubakar uu ugu wareejiyey Cumar bin Khataab uu ugu wareejiyey oo kale, inay doorashadaas qofkii madaxda ah si uu u dooro kow, ama in asxaabu shuura sida ay u soo saareen Cuthmaan oo kale, intay dadka ahlulxalli waalcaqdi la yidhaahdo, culummada iyo dadka ummadda danteedii ka shaqaynaya, inay intay u fadhiistaan ay doortaan. Marka doorashadii ayaga ay doorteen lama mid aha doorashooyinkan inta yaala, maxaa yeelay doorashooyinkan haddii maanta dharka dhan in layska dhigo aan u codayno dadka lagaa badiyo, way sharcigay noqonaysaa meeshaan. Marka waa gaalnimo taas, soo ma jeed? Marka tan muslimiinta saas ma aha. Dadka dadka ugu liita ma aha dadka dadka dooranaya. Waxaa dadka dooranaya ahlulxalli waalcaqdi, culammadii iyo dadka ehelku u ah arrimaha mujtamaca, soo ma jeed? Oo muslimiinta, ama dhakhtar ha ahaado ama mid beeraha ha ahaado, dad muslimiin islaam oo haddana dadka maslaxadoodii iyo dantoodii ka shaqaynaya inay doortaan. Haddii dadkii saas oo ajmac calayhi qofkii haddii ay ku kulmaan oo ay doortaan, waraduu bihi, ay raalli ka noqdaan, qofkii wuxuu noqonayaa qof madax oo sharci ah. Midda saddexaad waa mid diinta ay reebtay, laakiin haddii ay dhacdana oo haddana inuu madaxtinimadiisa la hirgeliyo. Haddii qofka intuu soo dagaalamo oo qofkii madaxda ahaa meesha joogay la dagaalamo oo dhiig soo daadiyo oo madaxtinimadii waddankii oo dhan uu qabto oo saas uu ku qabsado, dadka muslimiinta waxaa la farayaa inay warkiisa yeelaan oo ay ateecaan. Lama ogolo, waa xaaraam. Dembiguu u soo maray iyo dadkuu soo dilay iyo waxuu soo kharibay waa Ilaahay asaa kula xisaabtamaya. Laakiin haddii mar madaxtinimadii ay u hergesho oo dadkii uu wada qabsado, asaa amiirkii sharciga asaa noqonayo, in la ateeco ayay noqonaysaa. Marka saddexdaas arrimood furfurid badan iyo magaciis badan ay aadaysaa, hana hanala aadina siyaasadahan hadda joogo, haddii kale waa isgaalaysiinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.